Aniga oo maqan oo carruurtaydii aan la joogin oo xashka tegey ayaa intii afartii habeennimo ciyaalkaygii la ii soo dhaafay dowladda Somaliland dixiinka sidaa uga dhigtay.
Hantigayagaa iyo adduunkaa baaba iyo khasaarahaa dhacay, hadday dowladda Somaliland ay laxajeclo naga qabtay, deg deg uga soo jawaabi weydo, annaguna waajibkayagaanu mari.
Afartii habeennimo dowlad wax dumiso oo dad maaruqda.
Haddii wax laga qaban waayana, waxaan sheegaynaa in halkaa wax ka dhici doonaan.
Ninka maanta hadduu dulmi maanta uu shalay ku dumiyey, dee maantana dulmi ku dhisi maayo. Ma ciidamaa u iman qaranoo markuu dhisayo? Ma ciidamo qaran baa u iman markuu dumiyey dabadeed inuu iibiyo?
Col iyo canasi aan waxba loo gelin oona weli aanu Somaliland ina sidaa wax u fulisay aananu ark ayaa horta ku dhacayo. Saddexdii habeennimoa dadkiina dibadda loo tuuray, wixii hanti taallay iyo gurigaheediiba sidii bay ku baaba'san yihiin.
Waxa meel sidaa la iskugu haysto, dadkii lahay ka daba ooyayaanna cidna iibsan mayso.
Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey in dhulka ku yaalla kasoo horjeedka albeerkada Mubaarak ee magaalada Wajaale ay lahayd Xaawo Aadan oo hadda laga xukumay. Ugu horreyntii, mulkiilaha dhulka sheegaysa in iyadu leedahay Xaawo Aadan ayaa xukuumadda iyo bahda cadaaladda ugu baaqday in dulmiga ku dhacay hoos loo eego, iyadoo sheegtay in dulmi iyo gumaad afartii habeenimo lagaga baabiyey guryaheedii iyo hantideedii taaleba, iyadoo weliba ka maqan. Waa sidii hadalka u dhigtay.
Aniga meeshan waxa la isiiyey 91-kii, sharci iyaan ku degay, sifo sharciyaan ku degay, dowlad bay dejisay, cidi iigama horreyn. Waxay ku caddahay waraaqahaygaa ayay ku caddahay inayna cidi iiga horreyn, ay waddo go'day ahayd, sharcigaygay ku caddahay. Kolkuu ii yimid, uu i damcay, uu maxay ahayday dul yimid ee dadkii arrinkii galay ee la yidhi maxaad ku haysataa waddada go'day ayaan doonayaa buu yidhi. Maxakabadii baanu tagnay, waa arrinkii baa la galay, waa la ii xukumay. Intaasoo marag baan keenay. Cumar Gaangi baa ku jiray, Geesood baa ku jiray, waxaa ku jiray muxuu ahaa Ibraahim. Afar marag baa ii xukumay, afar marag ayaa markhaati ii ahaa oo ii caddeeyey inaanu ninkaasi waxba igu lahayn. Sidii buu ku soo baxay xukunkii. Kolkuu halkaa xukunkii ka baxay ee magaaladii Gabiley laga baxay ee uu racfaanka qaatay, malaha dee inankayagii baa bukooday, faalis baa ku dhacay. Intaan la wareegaysanayey een kolba meel la tegayey, ninkii aan qabsaday ee qareenka ii ahaa ayaa laga iibsaday kiiskaygii oo lacag la siiyey. Kolkaan idhaa waar halkay maraysaa, aniga lacag buu iga qaadanayay, isagana lacag buu malaha dee ka qaadanayay, iyo dee waxba isku noqdeen malaha. Aniga cisho qura layma odhan halkaasaa lagaa doonaya, cisho qura layma odhan samankaa hoo, cisho qura layma odhan xukunkaasaa kugu dhacee qaado. Aniga oo maqan oo carruurtaydii aan la joogin oo xashka tegey ayaa intii afartii habeennimo ciyaalkaygii la ii soo dhaafay dowladda Somaliland dixiinka sidaa uga dhigtay. Muuse waxaan u sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, dulmiga halkaa ka dhacay iyo maanta waxaan ku idhi dacdarrada halkaa ka dhacday iyo cadadilka iyo maanta waxaan ku idhi afartii habeennimo dowlad wax dumiso oo dad maaruqda oo magaalada kala xidha lama arag. Imika hantigaygu, meheradahaygu waxay ahaayeen xawaalad wax la dhigto, wax loo soo diro, wax laga qaato, ya farmasi, tukaan. Imika hantiga igu maqan ee maanta layga rabo ee layga raadinayo ee dhugmatigiisii xashiishka lagu daray, ee gurigii xashiishka lagu daray, ee lacagtii xashiishka lagu daray, ee maanta waxaan ku idhi layga rabaa $100,000, way ka badan tahay. Ma rabna anagu dulmi. Waxaan sheegayaa magaalada dulmigu igu helay ee sidaa la iigu cadadilay, nin walba cid buu leeyahay, nin walba qori wuu haystaa, nin walba xabad wuu haystaa. Waxaanu eeganaa annagu dulmiga jira iyo dembiga ka oogan. Dowladda yadaanu u cabanaynaa oonu leenahay waxaasaana helay. Haddaad og tihiinna idinka idiin taalla oon idinka rabna adduunka iyo aqaladaa la dumiyey iyo awlaaddaa maqana ilaa iminka aanu laanahay. Waka waka waka, waxaasoo dhan waa sharciga. Waa intaasoo sannadood baan ka bixinayay cashuur, intaasoo 34 sannadood ayaan halkaa deganaa. Miyuu halkuu ka yimid? Miyuu mootanaa? Miyuu dhinsanaa? Ma dhulkuu ka maqnaa?
Jaaruun baanu ahayn, waan isag deganaynuun, dabkuun baanu kala qaadanaynay, dhuxushuun baan kala baktiisanaynay. Maantuun buu yidhi agoonta yar oodi kuma wecsanee ka qaado. Sidaana sharci baa de hadduu sharci jiro dawladdu way arkaysaa dulmiga intaa lega halkaa ka dhacay.
Dhinaca kale, odayaasha iyo cuqaasha degmada Wajaale oo u soo joogay in mulkiyadda dhulkan ay leedahay Xaawo Aadan ayaa sheegay in Xaawo Aadan ay dhulka iyadu leedahay oo ay goob joog u ahaayeen, balse cadaalad darra ku dhacday oo awood ciidan loo adeegsaday. Waxayna xukuumadda ugu baaqeen in dib loo saxo cadaalad darrada halkaasi ka dhacday. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dulmiga halkaa ka dhacay waxaa maanta halkaana keenay dulmi weyn oo ka dhacay magaalada Togwajaale. Waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Ina Xaaji Cali, oo Ina Xaaji Cali qadarin la-aanta nagaga timiday ayaa dulmiga dhacay. Afartii habeennimo awlaaddii loo yimiday, afartii habeennimoa dekan dekan laga sameeyey, lagu baabiiyo hantidayadii lagu baabiiyey. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay dalka iyo dadkaba lexejeclaanu ka qabnaa, waanu xaq dhowraynaa. Askari dhagax lagu dhufto waanu ka damqanaynaa. Hantigayagaa iyo adduunkaa baaba iyo khasaarahaa dhacay hadday dowladda Somaliland ay lexejeclo naga qabtay deg deg uga soo jawaabi weydo, annaguna waajibka yagaanu mari.
Waxaan leenahay markaa meeshaasi inay waddo ahayd oo ay waddo loo gooyey gabadhaasi oo odayaashii markaa magaalada xukumayay ay u gooyeen, taa waanu ognahay oo caddaynteedana waanu haynaa. Waxaa kaloo haynaa ninkaa ku haystaa inuu lahaa baloodh, baloodhkiisina uu dhan yahay ayaanu haynaa. Hantidaa ma garanaysaa la burburiyeyna, dee ciddii burburisay in loo raaco oo ma garanaysaa dee magdhowgaasi iyagu mas-uuliyaddeeda qaataan ayaa loo baahan yahay. Waayo gabadhii oo maqan oo xajka ku maqan ma la sugi kari waaye intay imanayso? Ma la sugi kari waaye in meesha askar la dhigo? Ma la sugi kari waaye in meesha la qufulo? Intaaba waxa looga horraysiinaya waxay ahayd deg deg. Marka waxaan leenahay gabadhaasi hoos ha loo eego, xukunkiisa uu haysto iyo xukunkeeda haysatana ha laysku eego, dee guddi ha loo saaraan leeyahay.
Xaawo halkaa ay taalo inay waddo ahayd ilaa iskuulka yaan caddaynaynaa oo lagaga qaxay iyadoo wadda ah dalka aan ka baxnay. Dabeedna soo gelidii dalka aan soo gallay ayaa waddadii qayb la degey, qaybtii la degey bay iyaduna ka mid ahayd. 91-kii bay sharci haysatay, waraaqaheedii bay haysataa. Annagu haddaan odayaashii degmada nahay waxaan caddaynaynaa halkaa falqaloocaa inuu ka dhacay. Sidaa darteed xukuumaddu dib ay ugu noqoto, hadday tahay madaxweyne, hadday guddoomiyaha maxkamadda tahay, hadday wasaarad tahay, dhammaanteedba.
Macnaha waxa weeyaan dulmiga fulinta ee ka dhacay Togwajaale ee lagu fuliyey agoonta Xaawo Aadan, macnaha waxa weeyaan anigu ahay aqalkoodii. Markaa waxa weeye lagu fuli, dabeetana waxa weeyaan waxaana meesha uga dhisnaa laba guur, laba maqsin baa uga dhisnaa. Dabeeto waxa weeyaan oo meherada ah. Dabeeto intii habeen madow oo saddexdii habeennimo ah gaadh laga qabtay ayaa wixiiba inta cagaf lagu ururiyey gidaafadda lagu daray. Waxa weeyaan maxkamadu hadday wax xukumeenna xukunku macnaha waxa weye qalad buu u dhici karaa. Marka waxa weeyaan qaladkiina in la saxaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii kale khuseysaba, waxaan haddii wax laga qaban waayana waxaan sheegaynaa in halkaa wax ka dhici doonaan.
Inay adduunka dadkaa la dulmay ee agoonta ah ee maatida ah inay waxoodii u soo celiyaan, hal eegaanu malihe u soo celiyaan oo ciddii waxaa samaysay loo doono ayaanu ka rabnaa.
Waxaana damqaysaa hantida dad lahaa iyo taayadii oo maqan in ay arrinkaa si deg dega nooga soo jawaabaan.
31 sannadood baynu ku jirnaa waddanka. 31-kaa sannadood jaar bay ahaayeen, xagga baruu ka xigay, deera deera ma hirdin, ismay haysan. Uqaashi magaalada haddaanu nahay hal yoom labadaa qof oo is haysta maanaan arag iminta ka hor. Gabadhaa cadaalad daraa ku dhacday, guddoomiye, waraaqeega hoos u eeg, sharciga oo dhammaystiran bay haysataa. Cadaalad baanu kaa filaynaa, cid cid kama xoog roona, waa xukuumaddayadii. Dulmigaa markii la sameeyey annagoo uqaashiya waanu joognay.
Ilaahay dartii iyo cadaaladda inta loo eego ha loo soo jawaabo. Xaawo Aadna si deg deg ayaan dowladda uga codsana inay ugu soo jawaabto.
Waa arrin xoog iyo caburina. Haddii wax laga qaban waayo arrintaas oo la xallin waayo oo hantidaa meesha ku maqan loo haysto maanta deynteeda wax laga qaban waayo oo arrinkaasi lagu soo celin waayo qaabkii uu ahaa ee xaqa ahaa ee ku deganeed meesha, waxba ka dhacaya. Wixii ka dhacana waxa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda iyo cidda mas-uuliyadda lahayd ee hawshaa gacanta ku haysay.
Marka waxaanu leenahay arrinkaas si deg degaha looga soo jawaabo. Intaaba nabadgelyanaanu ilaalinay, waanu suganay, si deg degahna looga soo jawaabo. Haddii kale wixii ka dhaca waxa ka mas-uula ciddii arrinkaa fulisay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.